Halkan oo ah magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah goob ay odayaal waayeel ah ay ku ciyaaraan shaxda. Se halka dambe idiiga muuqata hadda waxay ciyaarayaan shax ka soo hadhay ciyaar dhaqameedyadii hore ee ciyaari jireen dadkii hore. Haddaba sida ay noo sheegeen odayaashani halkani ku ciyaaraya, shaxdan ayaa lagu kala heli jiray gabdho oo ay labada kooxood ee markaa iska soo horjeedaanba labada qof ee ciyaaraya ay sharad ku dhigan jireen hablo oo ay kala heli jireen. Haddaba bal waxaanu wax ka weydiin doonaa odayaashan waayeelka halkan ku ciyaaraya shaxdan iyo waxay u kala baxdo iyo qaabka loo ciyaaro. Halkan waxaan kula kulmay odayaal ku ciyaaraya shax ka sii hadhay dhaqankii Soomaalida. Ugu horeyna waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Halkan waxaad ku ciyaarayseen shax, bal nooga waran shaxdan iyo qaababkeeda.
Shaxdan haddaan kaaga warramo, baasha tan dee waxaa la ciyaari jiray hiddiyo dhaqan weeye. Odayaasheennii baynu ka soo gaadhnay. Waa waxyaalaha sii dabar go'aya ee sii yaraanaya. Wuxuuna waxa weeyaan dee mar haddii wixii rag ku shaqo leeyey in uu kolba wixii uu sii hayo uu sii si uu xusuus uga reebo ninkii garanaya uu dee sii ciyaaraa waa lagama maarmaan. Lama wada yaqaana, qof qof baa yaqaana. Marka waxa weeye waad arkaysaa sida loo ciyaarayo, waad arkaysaa 24 god weeye. Runtii anugu sidaa uma sii aqaan, laakiin waan yar daawadaa. Waa 24 god. Magacyadeeda waxaa ka mid ah afarey, irmaan, ma garanaysaa? Markaa intaasaan ka aqaanaa. Waa adiga arkaya la ciyaarayo. Markaa waa hiddaheennii iyo dhaqankeennii in la bartaana waa lagama maarmaan. Waxaa ciyaaro laba qof. Adigu way jiraan dee kol laba iyo labo laba dhan wada socdaanoo dee laystaageeraa. Ilaan waxay taageero kama maarmo sida kubadda iyo wax kastoo la ciyaaraya dee taageero waa leeyihin. Markaa taageero way yeelanaysaa oo dee laba iyo laba waa la ciyaaraa, saasay noqonaysaa. Waxaan ka xasuustaa waxaa jiri jiray markaa sidaa loo ciyaarayo raggii hore wuxuu dhigan jiraa layidhi hablo. Markay jeexdaan, war ma shaxnaa hebelow, haa, haddaba inan iyo inan. Haddaan kaa badiyo inan baan kaa helaya, haddaad iga badisana inan baan. Way dhacday soomaad garan. Geeljiraha ku shixi jiray, nimanka geeljiraha laydhaa ayaa ku jixi jiro. Way jireen qaar intay saa u shaxeen intuu ka badiyo yidhi inantii waan kaa helu yidhi waaye keen gabaatigiyo qori reyfalow ista uu u dhiibay oo isna ku sharrabuu sidii ku guursado ku qabaa. Waa badan. Markaa waa wax soo jireenoo saasoo la yaqaan.
Marka laga yimaado ciyaartani shaxda ee laga ciyaaro qaar ka mida deegaanada Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu noo sharaxayaa ciyaaro kale oo dhowr ahaa oo jiray oo markaasi ay ciyaari jireen dadka Soomaalidu oo iminka u muuqda qaar sii dabargo'aya.
De kolley ciyaarihii botor baa jiray, jaandheer baa jirtay, hir waa jirtay, wax waa ka sii joogaanoo qolyo dee imankaba waan ka arkaa meelahan miidiya dee ciyaaraysa. Saylici baa jirtay, garanaysa. Ciyaaro badan baa jira oo weli way jiraanoo dee waa adiga arkee laga ciyaaro meelaha sida Ceerigaabo, Saylac oo kale, maxaad ma garanaysaa. Dhaantadii waa joogtaa iyadoo la casreeyo muusiye loo sameeyey baan arkaa jeeraa.
Shaxdan kaaga warramaya waa madadaalada wanaagsan ee hiddaha dhaqanka ah. Madadaalada hiddaha dhaqanka la ciyaarayay wey intaasoo nin baa ciyaaraya. Ma garatay? Markaa dadku intuu bilaa camalkaa batay intuu wax kale ku waruureegi lahaa wuu ku madadaalanaya. Shaxdu waa hiddiya dhaqan, waa ciyaarihii Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Dadkii hore ciyaari jiray. Markaa xeelad weyn baa ku dhex jirta. Xeeladda ku dhex jirta dee waa labadan nin ee dagaalamaya. Yaa xarfad weyn bay leedahay sida kubadda. Godad badan bay kala wada leedahay. Waxay leedahay godmooye, afarey, godisaxaaq. 100 nooc bay leedahay. Dawakaa. Dablay leedahay, dable. God dabla la yidhaha baa jira isna. Waa god saxda 24-ka god ka mid ah. Waa afareyda, afareyda. Shaxyaanku afareydu dhigaa. Wakaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.